Qoriga aakaha qasida 30 xabadood ay qaataa, 30 baaloota nin rida oo sooman marxaladda uu geli kara ma garanaysaa?
Ma diidanin.
Galabta ma waxaan kaa qoraynaa Puntland iyo Jubbaland jabhadihii bay la mid yihiin 91-kii.
Ma diidanin. Habdhaqankii leeyihiin.
Wallahi waa iga qoslaysiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabi, soo dhawaada. Ninkii Cali Jeyte ahay oo u gardhigtay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo beesha Hawiye, raggiisii Macawisley ee boqortooyadii geesiyadii beesha Xawaadle oo taagan dagaalka annaga keliyaha daacadka ee Hawiye daacadka maahan. Wasiir Xundubey ee maamuladii Jubbaland iyo Puntland ku magacaabay inay jabhada yihiin, halka Madaxweyne Xasan Sheekh Macawisley beesha Hawiye keliya ay yihiin. Xundubey ayaa laba weji ku isticmaalaya, marna xilligii Farmaajona wuxuu taageersanaa Farmaajo, Xasan Sheikhu kabaha la dulmarayay. Maantana beesha Daarood ayaa meega u qaatay. Saciid Cabdulaahi Deni guuluhu ku gaaray u dabaaldegayo ayuu shir wuxuu ku qabtay, shir jaraa'id wuxuu ku qabtay iyo xaflad magaalada Boosaaso. Codad sarbeebana Madaxweyne Xasan Sheekh madaafiicu ugu riday Villa Soomaaliya. Qaladkii Farmaajo ka galana iyo dowlad xumada Xasan Sheekhna waa ka hadlay, iyo dowladdiisu maanta loo siman yahay cadaaladda ku faanayo iyo dagaalka argagixisada in Soomaaliya cidda daacadda ka la kala ogyahay. Waxaan kala soo qaadanayaa bootooyinkii oo bootoyin jiray Sanbaloolshe iyo maanta beesha Xawaadle oo beegsi toosa ku hayaan argagixisada, halka dowladda Soomaaliyana ay dheg jalaq u siinin. Waxaan kala ogaanaynaa saddex qodob argagixisada saddexda magaalo ay degan, saddexda maamul ay degan tahay waa Jubbaland iyo dhulkan Shabeellada Dhexe iyo Galmudug iyo Puntland, awoodday ku kala leeyihiin iyo argagixisada midee ugu awoodda badan. Waxaan falaaqayn doonaa falaaqayn oo labada jiho u cadaalad falayno. Waxaan ka hadlaynaa Madaxweyne Xasan Sheekh inuusan matalin beesha Hawiye, halka Siciidana matalin beesha Daarood. Waa laba siyaasi oo isku baalansay gareynaya. Waxaad ku ogaataan Siciid Cabdulaahi Deni markuu isbitaalada ku booqanayay iyo ciidamada garab istaagnay, Madaxweyne Xasan Sheekh 3 sano kadib wuxuu bilaabay inuu koobigareeyo oo isbitaalada tago, ciidamada la hadlo. Waxaad ogtihiin ciidamada Macawisley ee beesha Xawaadle ee Muqdisho la geeyey in guryaha loogu daatay ee dhaawacyadoodii la beegsanayay, halka isbitaalada Muqdishona argagixisadii ku handadeen qofkii Macawisleyda Xawaadle daaweeyo in la dhibaateynayo. Sidaa social media ku aragteenna, ciidamada nin Macawisley ka mid ahaa, marna dowladda ka mid lahaay, marna dhahay walaayadaha lagu soo biiro, saddex weji ku hadlaayo, Madaxweyne Xasan Sheekh qaraabe ayay yihiin. Marka waxaan ku bilaaweynaa garnoqsiga Cali Jeyte.
Taageeradu ma boorkay ku eg tahay mase taageero ka dheeriya oo dadkan anigu ka yimid, qaarkiinna igala yimid, siday ku sugnaayeenna aad garanaysaan, wax sidaan ka beddelan oo aad u qorshayseen baa jira.
Cali Jeyte wuxuu dalbanaa waxay tahay dagaalkii ku jiraan, laana dagaalka lagula jiro argagixisada wuxuu u baahan yahay shidaal, hub, dhaqaalo ayuu u baahan yahay. Intaba dowladda federaalka kama helaan. Waa dad ayaga isku tashteen inay dhulkooda ka xoreystaan argagixisada. Shabaab ayaa walwal aad u fara badan ka qabta awoodda Macawisley mar kastaba, halka dowladda Xasan Sheekh ee Sanbaloolshe u dirtay inuu kala weeqo oona kala diro, sidaas darteed qaraxyada loo soo gudbiyo. Ku soco halka Cali Jeyte oo maanta gar noqsanaya magaalada Muqdisho. Doodaana waxay dhacday waa xalay, wuxuuna gar noqsanayaa in maanta daacad laga ahayn Villa Soomaaliya ay daacad ka ahayn dagaalka argagixisada ee lagu caribtirayo.
Bil Ramadaanaa lagu jiraa, 30 xabadood qoriga aakaha qasida 30 xabadood ay qaataa, 30 baaloota nin rida oo sooman marxaladda uu geli kara ma garanaysaa?
Waad dareemi kartaa culayska saaran geesiyada Macawisle ee beesha Xawaadle, kaasoo khasnadaha yar iyo rasaastay ku yar tahay, taageero saanad u baahan yihiin, bil Ramadaanna lagu jiro, taasoo dagaalka ay ku difaacayaan dhulka Hawiye. Waxaan kaloo weydiinaynaa, waxaan fiirinaynaa Cosoble oo ku doodayo in beesha Abgaal ay Soomaali dhan ay xoreyn karaan, taas oo ay tahay arrin inay xaqiiq tahay, inay dhab tahay la kala ogaanayo. Ku soco Cosoble.
Abgaal Soomaaliya waa xorayn karaa hadduu u soo istaago, laakiin siyaasadaa ku dhex furan.
Waa ujeedaan. Waad fahanteen. Cosoble wuxuu ku leeyahay Abgaal ayaa Soomaaliya dhan xoreyn kara keligiis.
Waana magaalooyinka ugu badan argixisada ay degan tahayna waa dhulka Abgaal. Maamulka labaad kusoo xigana waa Galmudug, beesha Habargidir u badan tahay, dad badanaa wada degan, laakiin beesha Habargidir u badan. Maamulka saddexaadna waa Jubbaland, taas iyo Koonfur Galbeed oo dhinaca. Waxay kuu caddaynaysaa in maanta oo Cosoble la taagan yahay in beesha Abgaal ay xoreyn karaan. Siyaasiyiinta beesha Hawiye aana matalin ayaa markasta isticmaalan kaarka qabyaaladda. Haddii Madaxweyne Xasan Sheekh baxay oo tagay dagaalkii ololada ku qaaday inuu Galmudug tagay si uu argixisada ula dagaalamo, waxayna kusoo dhammaatay inuu ku dhameysto guri meeshaas ku aqalgalo, ciidamadana meeshaas lagu soo dhameeyo, aana wax guul laga soo gaarin. Halka Madaxweyne Xasan Sheekh masaajidada meega qaadanayo uu taagan yahay in argixisada dhul badan laga qabsaday, dhulalkii laga qabsadana mashruuc laga fuliyey. Axmed Madoobe ayaa maalin dhoweed xaalad adag meel ku saaray, sidaad ogtihiin waraysiyo badan oo bixiyey, taasoo caan ku yahay masaajidka iyo qayle ka soo yeerin.
Qayladu yeena ka soo yeedhi masaajidka, qayladu yeena ka yeedhi. War haddaad xamili weydo, istiqaalo soo qor, waxaa tahay I will resign.
Madaxweyne Xasan Sheekh ayaan kaftankan usoo qaadanaynaa. Haddii uu dowladnimada ku fashilmay, iska wareeji, sidii maalin dhowd xildhibaanay sheegayeen, madaxweyne waa fashilmatay, iscasil. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa weerar culus markasta kula jirto in ay qof iyo cod ka fuliso, halka dhulka ugu badan argixisada maalin maalin kadib isku soo faafaysa inay tahay dhulkan Shabeellada Dhexe iyo Galmudug. Marka waxaan fiirinaynaa garnoqsiga oo sameynayo Taliye Shuute oo furimaha dagaalka tagay oo ciidamada dhiirigelinayo.
Oo aan kartida lahayn oo dunta xun oo ka hadlaayo geesinimo iyo karti ka hadlaayo, kan munaafaqa ah oo beenaalaha ahna oo beenta kuu sharxaya iyo qiimaheeda, kan khaa'inka ahne oo kaala hadlaayo wadaniyad iyo daljeceyl iyo ballan oofin oo kaala hadlaayo.
Madaxweyne Xasan Sheekh haddaa social media gasho before after aad daawatid, adigaa yaabi doono. Taliye Shuutena wuxuu ku leeyahay munaafiqiin ayaa jirta wejiyo badan ku hadlaayo. Kursiga ninka ka maamulayna waa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Bil Ramadaan ayuu tahay, bil Ramadaan ayadoo lagu jiro oo beenta la wada afuufaya. Ciidamadaas wiilasha dhalinyaro ee dalkooda difaacayo waan ku faraxsannahay inay argagixiso dalka sifeeyaan, laakiin madaxda qaranka masaalixdooda ka weyn in mashaariicdii ay rabaan inay fuliyaan. Waxaan fiirinaynaa ninka maalmahan suuqa social media qabsaday ee Daacishna buuraha kala daadegay ee dagaal culus ee kula jiro Siciid Cabdulaahi Deni. Dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ayaa noqotay qaraabo qaraabo. Marka waxaan fiirinaynaa dowladda maamulka oo Siciid Cabdulaahi Deni xaalkiisa. Ku soco Siciid Cabdulaahi Deni, adigoo maamulkaaga iyo systemka ku socoto qaabku yaa nooga sheekay.
Dowladda aniga aan mas-uul ka ahay waa dowlad qaanuun, dad gaara ma leh, xisbi gaara ma leh, shakhsiyaad gaara ma leh.
Hadalkan waa ujeedaa qofka ku socdo dhaga hadal oo fresh waa ninka villada haysto, qaraabo qaraabo kusoo dhammaaday oo ku dhameeyey magaalada unukaa leh. Taas waxay ku caddaynaysaa siyaasiyiinta inay isku dirayaan qabiilada madaxa isku gelinayaan. Laakiin Siciid Cabdulaahi Deni maadaama Daacish ka guulaystay, waa nin faani karo banaanka degay. Bal aan aragno karbaashkiisa, taasoo ku sheegaya in dowladdiisa macnaha qofna lahayn, shaksina lahayn, taasoo qoysna ahayn, dhammaanna loo siman yahay Puntland.
Reer gaara ma leh, waa loo simaya. Cid cid u humbaalayn kartaa ma jirto, cid sharciga dowladda ugu xadgudbi karta cid kale ma jirto.
Haddii aad dastuurka bedeshay Xasan Shiikow oo system ka bedeshay, waa ujeedaa ninkan meegiisa waa kululya, waa kuu soo qaatay. Wuxuuna ku leeyahay waxaan adiga aad badbedelanaysa ma shaqeynaa, laakiin aniga wixiyga Daacishna waa iska soo dhiciyey, ciidamadeedana waa daaweystay, diyaarna waa soo gatay. Siciid Cabdulaahi Deni guuluhu gaaray. Wasiir Xundubey ayaa karkar bilaabay oona bilaabay Puntland iyo Jubbaland inuu ku tilmaamo jabhade inay yihiin, taasoo qabyaaladii kabaha iyo bannaanka la soo baxday, wixii la qarqarayba bannaanka iska imaadeen.
Waxaan rabaa inaad soo sheegtaan ciddii xadgudub samaysa, ama dowladda ha ka tirsanaado ama yuusan ka tirsanaan, sharcigaa dadka u wada dhexeeya. Waxaad aragteen baan u malaynayaa Garoowe nin dareyska ciidanka.
Dhacdadan waa dhacdada Puntland gilgishay oo xaalad adag shacabka gelisay, oo wiil dhalay wiil yar oo nin askariya ku xadgudbay, wiilkaasoo Yemani ahay. Sidii markii arrinta la qaaday ninkii in xabsi lagu xukumay, Wiilkiina la raaligeliyey, waalidkiisna la siiyey abaalmarin iyo raaligelin iyo gogol loo fidiyey, taas oo reer Puntland qaladkoo ay galeen ay ku xalmarinayeen. Halka magaalada Muqdishona wiilkii ninkii gabadhiisa gubay ilaa haddana cadaaladda la marsiinin, ama hadduu xur oo kiiska lagu helin wiilka la sii daayo, haddii lagu helana cadaaladda la marsiiyo, taas oo maxkamaddana ku xunta ninkan in kiiska lagu helay ilaa hadda la gebgebinayo. Sidaad ogtihiinna hadda ka horna waxaad aragtay magaalada Muqdisho wiil gabar guursada Jaraweyne ahay loo dilay ama loo gubay adeerkiis dawla loo gubay, taasoo ilaa hadda cadaaladda la marsiinin. Magaalada Muqdisho ayaa ah qofkii baawer sarreeya ayaa shaqaynayo. Saciid Cabdullaahi Deni wuxuu ku leeyahay ku soco.
Sitay oo dabcan ciidamada ka mid ah xadgudubka uu sameeyey waa u xiran yahay, soo saas maaha? Dadka laguma xadgudbi karo, ama ajnabi ha ahaadaan ama Soomaali ha ahaadaan, qofka sharciga in la horgeeyaa la rabaa sharciga.
Saciid Cabdullaahi Deni wuxuu ku leeyahay Puntland waa loo siman yahay, ama ajnabi ha ahaado ama muwaadinka ku nool ha ahaado, dhammaan cadaaladdaa deeqdo. Halka madaxweyne Muqdisho, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, xaafadda Muqdisho ka degan yahay keliya ka maamulo dagaalka argixisada dhabka ka ahaynin, kuna soo goobay inuu dastuurka bedelo, ayaa meega laisku qabsaday, taasoo Xundubay oo ku tilmaamaya Puntland inay argixisad tahay. Bal ila dhegeysta arrintan la yaabka la waxay noqotay in Xundubay shalay Xasan Sheekhna weerarayay, markuu Xasan Sheekh shaqo u qoray mushaaraad siiyey ayuu shaatigii qabyaaladda soo gashtay. Shalayna wuxuu ku dhahay ani xaqan ka hadla, Soomaaliya matalaa. Maantana wuxuu ku leeyahay Puntland iyo Jubbalandna maxay yihiin? Bal naga dabagey Xundubay.
Kadeedayna waxa waaye waa joogtaa.
Maamul goboleeda waa la xeelaya, jabhadihii bay la mid yihiin.
Maamul goboleeda Dabcan maxay ka duwan yihiin jabhadihii? Jabhadihii maxay ka duwan yihiin? Jabhadu waa hubeysnaayeen, dowladda dhexna ka soo horjeedeen.
Puntland iyo Jubbaland.
Fiiri, anigu hadal ma fiirinayo, waxaan fiirinaya shaqada socota.
Wuxuu ku leeyahay Puntland iyo Jubbaland waa maamulo hubaysan. Xasan Sheekhna wuxuu dhahay 24 saacay ku burburaysaa. Soomaali waxay tidhahdaa ninkii warankaaga galo aa warkaaga galaa. Puntland hadday maanta hubaysneen mar hore 24 saac ku burbur lahayd. Jubbaland hadday hubaysneen 24 saac ku burbur lahayd. Lafta Gareen Koonfur Galbeed mar horaa loo daadan lahaa. Ninkasta wuxuu Soomaaliya ku wada joognaa qabiil qabiil ka adag ma jiro. Xundubay maanta wuxuu ku leeyahay Jubbaland iyo Puntland oo Daarood iska leeyihiin ayuu shaati toos u soo gashay asoo beesha Abgaale ku leeyahay waa jabhado. Taana ay keentay Xundubay inuu ka caroodo. Puntland guuley ka gaartay dagaalka argagixisada Daacish, buurahaasna diyaarahii duqeymaha ka geysanaya inay ajaanib yihiin. Afkiisuu ka sheegaa, afkiisuu ka sheega, ana ma dhihin.
Shaqada socota horta dowladda dhexe ay guma istagaashan yihiin, haa.
Kow.
Dowladda sug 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 ma sug aan kuu dhameeyo, aan kuu ma aan kuu dhameeyo, aan kuu dhameeyo,
Laakiin hadday hubaysan yihiin, sharci bay u hubaysan yihiin, baarlamaan bay leeyihiin, dastuurkii dowladda
Wariyaha wuxuu ku leeyahay sharci bay u hubaysan yihiin, dastuurkana way ku jiraan. Bal fiir, wariyaha wuxuu ilaalinayaa xitaa sidii dastuurkii nidaamka lagu heshiiday 4.5 inay maamul yihiin, ciidamo leeyihiin, system leeyihiin. Laakiin ma ujeeda dastuurka ninka bedelay, ma ujeeda ninka macawisley sameeyey, ma ujeeda ninka ciyaal weero keenay. Baash waxay maraysaa qabyaaladii lagu qaraabto. Ku soco Xundubay oo shaati cusub soo gashtay.
Aan kuu dhameeyo, ma kuma dhameeyo weli su-aashaana kuu dhameeyo.
maamul goboleeda aan qeexayo, See jabhad loo oran karaa, wasiir?
May, su-aashaan kuu dhameeyo. Fiiri, waxaa isu eg dhaqankaa isu eg. Adigu moogtahay magaca rabta la bax, kitaabkaanba nimaa inta soo qaataa kugu dilaya adiga oo ku dhahaya kitaabuu kugu dilaya, kitaab wataa, Ilaahay dartiisaan kugu dilaya ku leeyahay. Ilaahay dartiis. Fiiri, dhaqankaa la fiirina. Dadkii horta waxa waaye dowladda dhex waa weeqayaan.
Kow.
Dowlado shisheeyana waa hoos galeen.
Labo.
Laba ma tahay? Saddex, waana hubaysan yihiin, inay hubaysan yihiin hubka inay
Hadalkan waxay tahay dowladda Soomaaliya way diiday dhaawacyada laga keenay Puntland, baasaboorada way ku adkaysay, laakiin dowladda Soomaaliya way inkiraysay, laakiin caddeemaha waa la hayaa. Puntlandna way soo istaageen in dhaawacyadoodii si deg dega loogu qaaday Itoobiya. Diyaaradaha Itoobiya ayadoo mamnuuc ka tahay intay soo degeen ay qaadeen Addis Ababa lagu daaweynayo. Halka Madaxweyne Xasan Shalin kugu sheekeynayay Itoobiya waa cadowgeena. Turubka ee baandhaynayaan siyaasiyiintan ayaa wax ah maslaxadooda. Puntland maadaamay ku guulaysata dagaalka argagixisada, Xasan Sheikh ayay pressure saaraysaa oo ah argagixisada dhulka Hawiye ilaa hadda lagama xurin. Waxaana lagu leeyahay magaalooyin badan ayaa laga xoreeyey. Aaway magaalooyinka laga xoreeyey? Dib ayay u qabsadeen. Ciidamada la leynayo gawaari lasoo bandhigayo ma aragteen? Ciidamadii malaayiintii qof waa la laayay, Gorgor iyo Haramcad waa ku daayeen. Taasna waxaa la leeyahay masaajidka tomeega qabsado qof dhahaya ma leh, War Baytullah ka xisho qof dhahay miyaa jiro? Xundubaya maanta wuxuu ku leeyahay maamullo oo 4.5 awalba maamulkan qabiila lagu heshiiyey, maantana wuxuu ku leeyahay jabhada waay. Laakiin muu jeeda Sanbaloolshe 1991 maasalaadu geelka 1991 ku qoray qabyaaladii iyo naceebkii dib u soo celiyeen, ninkii dastuurka bedelay, ninkii Raaskabooni ciidan ka dejiyey, ninkii isku daya lafta garay inuu dhabarka ka toogto Etoobiya inuu u maro rabo, ninka raba hadda maanta Qoorqoor oo maanta maamulkaas dhisay oo madaxtooye caalami sameeyey oo beesha Saleebaan ka dhashay inuu Mahad Salaad kusoo dhiso oo ku burburiyo Xasan Sheekh, inuu qabiil qabiil ku qataaro ka shaqeeya. Laakiin Galmudug maanta Qoorqoor ka hor Galmudug miyaa jirtay? Ku soco, Xundubey.
Haystaan.
Laakiin sharci bay u haystaan.
Ma diidani.
Galabta ma waxaan kaa qoraynaa Puntland iyo Jubbaland jabhadihii bay la mid yihiin 91-kii.
Ma diidani. Habdhaqankay leeyihiin.
Wariyaha waa laacib baqad ka dhexe, wuxuu ku dareensiinaa in uu Xundubay siyaasi ahayn. Waxaana ku dareensiinaa codada kuu soo bandhigaa iyo fiidiyoyo oo ah in aad daawataan Xundubay oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aflagaadeynayo oo ku xadgudbayo oo dhahayo timaha iskama xiirtid, nadaafad daraad tahay, xukunka waa isku dhejisaa. Laakiin markii shaqada loo qoray af wax cun xisho, bahasha farxisada markii lagu siiyo adoo inta u jeeda intaa usii jeesanaysaa, laanna munaafaqada isma qariyo. Soomaaliya dhibaatada ugu badan waxay tahay dadka ku shaqaysanayo diinta Islaamka ku qaraabanayo, wadaaddo iska dhigayo, haddana weji kale la soo baxayaan. Laakiin waxaa imaada social media aan ku qarinayn. Ku soo, Xundubey.
Dowladda riday.
Aniga magacu ima khuseeyo, habdhaqankay leeyihiin. Jubbaland kaliya maaha, Somaliland ku dar, Somaliland ku dar. Annaga maogtahay, fiiri, waxaan dowladnimo noogu dhismayn inaan buunbuunino ma aha. Midda kale, annaga qaranka Soomaaliyeed ayaana matela oo madaxtooyadan jooga Muqdisho iyo calankeedana matela maaha, maamul goboleed annaga na matela.
Xundubey hadda maanta wuxuu ku leeyahay hadalkan bal ila dhegeysta. Xundubey wuxuu ku leeyahay waxaa namatalo Villa Soomaaliya. Isla Xundubey nafsadiisaan ku laabanaynaa, su-aashaas aan weydiinaynaa. Xundubey oo maanta taagan dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa dowlad diktaatoriyada. Wuxuu ku leeyahay dowladda Xasan Sheekh uu ku dhegan yahay hal sano ka hor. Waa warkan hadda idin tusayna oo Jubbaland iyo Puntland uu ku aflagaadeynayna waa maxay? Waa 24 saac gudaheeda. Videogana Dubai 24 saac gudaheeda waay. Waxaan ugu ogaanaysaa beelweynta Hawiye ee sharafta leh siyaasiyiintan ayaa dhiiqeynayo, laakiin ayaga markasta ma dhiiqaan. Mujtamac badan waay, Ilaahay barakeeye, laakiin siyaasiyiintan hadba lacagta ku shuba waay, kaarkaa ku shubanaysaa luqadda markaasuu ku hadla. Shalay Farmaajo siinayey, wuxuu ku dhahay xabiibulmalaayiin. Maanta Xasan Shiiqaa la joogo, Puntland iyo Jubbaland waa daalimiin. Baashada waxay u shaqaynaysaa adduunyadaba in baasha la sarifto, aakhire xisaab ma jirto. Adduunkaa lagu shaqaysan waa kuraasta abiilaha baa la shaqaysan waa. Ku soco.
Kulligood la rabaa
Soo iskuma haya hadda.
Iskuma haya hadda. Asaga madaxweynuhu, asaa madaxweynaha, asaa prime minister, asaa wasiira, Baarlamaankiina hadduu rabaa inuu ku darsado oo waa ka dhahayo waa la bedelaaho, presidential system aa laga dhigaa.
Kow, labo, saddex.
Wasaaruhu kasoo kan.
Hal sano ka hor waa ana ma dhihin, waa maqlaysiin. Waa isla Xundubay nafsadiisii, asaa madaxweynihii, asaa wasiiradii, baarlamaankana waa inuu bedelo, dastuurkana waa bedelo. Warkaana waa hal sano ka hor, aniga ma dhihin, asaa yidhi, asaa isi soo qarxiyey. Ku soco. Taasaa marka waxay ku caddaynaysaa siyaasiyiinta Soomaaliyeed inay daalimiin oo danaha dadka kale keliya ka shaqeeyo, ajaanibta Soomaaliya ay rabaan. Markii kula hadlayo wuxuu yidhi runtan ka hadlaa, wuxuuna markuu leeyahay ani anoo Soomaali u hadlaayo. Xundubay nafsadiisa Soomaalinimo u hadlaayo oo taageeraya kutusa. Taasna waxaan dib uga laabanaynaa hadalkii Sanbaloolshe aan ku laabanaynaa oo beesha Abgaal iyo Habargidir iyo Xawaadle oo Xawaadle niyadda u dhisaayo. Beesha Xawaadle waa beesha keliya maanta Soomaaliya argagixisada markay la dagaalamayso aan loo kala harin. Soomaaliya dhan aan loo kala harin. Puntland hadda dagaalkii kula jiro argagixisada uma dhama xitaa. Dagaalka Puntland shacab iyo kulli waa loo dhey, laakiin ciidamadii ugu badnaa ma wada gelin. Waxa galay waa guutooyin, laakiin Xawaadle min alif ila yaa ma loo kala harin. Ku soco, Sanbaloolshe.
Faal Xawaadle Abgaaluu sheegay.
Faal Xawaadle soo dhawaaw.
Xawaadle Abgaal, Abgaal goormuu dagaal soo gal? Berri waa idila joogaa meeshaan. Habar Gidiraan meeshaan isla degannahay, tuutaha qabaan hadday rabaane, laakiin tuutaha dadkiyaa muhiimsan, dadkiyaa nala jooga. Horta nimankaas ayagaa inta ku qabsada goosda.
Xawaadle dhibaatada ugu badan ee maanta haysata waxay tahay siyaasiyiin oo Villa Soomaaliya lacag ka qaato ayaa qorshahooda dhabar jebiyaan. Hiiraan State oo Cirka gashay oo guulo badan Soomaaliya caalamka ka gadmatay ayaa Sanbaloolshe loo soo diray inuu kala furfuro. Jayta ayaa afarta dhinac laga galay, ciidamada Macawisleyna waa la kala furfuray. Balweyne saameyn ku yeelata Soomaaliya oo ad ogadeen guulaha ay ka keeneen ee argagixisada qalbijab ku sameeyeen waa la kala furfuray. Halka la raba in dib loo hagaajiyo, dhaqaale la siiyo oo ayaga qorshaha iyo dagaalka qaabka ay u galaan laga qaato. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu yidhi ilbaabada ha loo kala xiro, maqaayadan ha la xiro. Macawisleyna sidaas ayay awoodooda ku dhacday. Qaraxii Balweyne ka dhacana guulihii Xawaadle gaari jireen iyo Macawisley qarax ma la soo geli jirin. Haddana maxaa loo soo geliyaa? Bal adi isweydii. Xawaadle guulahay gaarayaan ma waxaa dhabarka ka jibinaya Villa Soomaaliya? Hadduu dhaho Sanbaloolshe beesha Abgaal way soo imaaday, beesha Abgaal waa beel sharaf leh, laakiin argagixisada dhulalkay degan yihiin waa dhulalka u badan yihiin. Xasan Sheekhna dagaalka argagixisada diyaar uma ahan, dhabka ma ahan. Dagaalkan waa mashruuc ummadda Soomaali laga ganacsanayo. Taana waxay ku caddeynaysaa ninka la yidhaahdo Cali Jayte dagaalada uu galay inay dhab ka ahayd. Bal la dhegeyso.
Meeshii dalka laga maamulayay waa halkan, madaxdii qabiilkuna waa fadhisaa. Intoodii badneed qaarna way maqan yihiin. Maxaa loogu talagalay? Waxaan rabaa in wax loo qorsheeyo. Haddii qorshe la'aan la yimid hadda, in wax loo qorsheeyo, qorshe laga sameeyo.
Ninkan maanta Cali Jayte wuxuu istaahilaa in laga dhigo wasiirkii gaashaandhigga Soomaaliya. Waa nin yaqaana ciidanka si loo dagaalgeliyo, Macawisley kalsooni ku qabaan, ciidamada hogaaminayo maxay tafaraariq ugu imaan waaye? Waa niman heegan ah, dagaalka wada galaan, la'anna furinta dagaalka toos ugu jiraa. Soomaaliyana maxaa wasiir u ah? Wasiir TikTok inta soo istaago oo niikinayo ayaa raba inuu intoo tago furimaha dagaalka uu ku leeyahay ninkaas sirdoono ajaanibu u shaqeeyaa. Ajaanibna ma ogola ciidamo qaran dhiso. Laakiin Cali Jeyte hadduu hub helo, dhaqaale helo, diyaarad cirka ka caawiso helo, Soomaaliya dhan kuma qaadanayso hal sano ilaa hal sano bar inuu kasoo safeeyo dhulka dhan. Madaxweyne Xasan 3 sano gudaheeda uu leeyahay dhulkan waa ka nadiifina. Puntland oo Daacish la dagaalamayso oo maamul aana dal iyo dibad dhaqaale ka helaynin oo ayada isku tashanayso oo beesha caalankana kor ka soo taageerayso ayaa diyaarad soo gateen, way saanaday soo gateen, way isgarab istaageen. Dagaalkana inay muuqdeen waxaa ku dareemay buuraha laga dagaalamayana dameero iyo xoolaa la raramaane baabuur ma gelayso. Halka dhinaca dhulkan Galmudug iyo Shabeellada Dhexe ee meel bannaan laiskugu imaan ragga ku kala baxayaan. Puntland oo bannaan laiskugu imaan lahana maxay samayn lahayd? Koonfur Galbeed bannaan laiskugu bax maxay samayn lahayd? Siyaasadda Madaxweyne Xasan Sheikh in lasoo afjaro waxay ku caddeynaysaa baashiisa inay tahay ila meereyso. Kusoo Cali Jeyte, Cali Jeyte wuu gar dhigtay. Ninka raggana markuu kululaado afku furtaa.
Ayaan doonayaa oo qorshahaasu yahay taageero annaga jeebkeenna ah. Fiiri, dagaalka dowladda Soomaaliya annagaa kaga horreynay, beentay miya?
Sax, saa kaga horreeyay.
Annaga markaan dagaalka galnaa dowladdu soo gasho soomaa. Haddii hadda dowladdu waa maxaan falaynaa?
Wuxuu ku leeyahay anigoo soconno Macawisley beesha Xawaadle aan gooni u galnay. Taana waxa ku caddaynayso geesigii ku geeriyooday Cilmi Ismaan Xagar in la dhaha jecla, waa nabadoon 70 jir ah, qoriga qaadanaya, social media dhan yaallaa. Intuu istaaga meeg u qabsada wuxuu yidhi nimankan argixisada way jabeen, hala jebiyo. Waa nin nabadoono, waa nabadoonkii ugu horreeyay furmaha dagaalka galo, qorayna qaata intaan arkay social media oo taagan nimanka hala darab jaro. 70 jir lex jeclana ka bata, laakiin ninkan wuxuu taagan yahay intii ilmeyga iyo tolkayga la gumaysan lahay oo lacag baada laga qaadi lahay, waxaan ka jeclaaday nafteeda iyo dhiiggayga inaan u horo, inaan xoreeyo. Wuu ku dhintay kaagadare, meydkiisana way qaateen, muddaa la raadina waa lasoo helay, kadibna waa la duugay. Waa nin 70 jira tolkiisa la taagan oo nabadoona, nabadoonada xaafadaha lagu ogaay, nabadoon furimaha ka dagaalama beesha Xawaadlo. Waa niman goba oo dagaalka yaqaana inay furinta galaan. Soomaalina ma u qirta anama dhihin. Maantana wuxuu ku leeyahay anigoo ciidamo Macawis leeyahay aan nimankaas meel saarnay, haddii saanada dowladda iyo ciidamadii wixii dhan gacanta loola geliyo, hadda meelaan saarayna waa la ogyahay. Ku soco Cali Jeyte.
Waayo dagaalaan galnaye, dagaalna ma galo war ii kaadi hadda waxbaa iga siiya ma galee. Dagaalkii waa galnay, 4 sanaanu ku jirnay. Haddii dowladda waaya maxaan falaynaa?
Waa ujeedaa ninkan asoo dowlad garabka helaynin ayuu maamulkiisa Hiiraan State dhagaha ka jafay.
Shabeellada Dhexna maalin dhexda saa idiin sheegana Balcad waa la soo gala, waa lagu kala cararay. Guudlaawaha asaaba la waayaba, Jawhar iska fadhiya magaaladii Balcad intisaar loogu gashtay oo lasoo galay oo la dhibaateeyey. Laanna waxaad ogaanaysaa dagaalkan la galayo daacad lagama ahan, runna laiskuma sheegin. Marka dagaalka waxaan dib uga laabanaynaa dagaalkan dhibaatada uu leeyahay iyo saddexda saldhigya ka degan yihiin argagixisada iyo siday u kala daran yihiin ayaan dib u raacaynaa, anigoo kusoo laaban doona garnoqsiga.
Argagixisada saddex meelood ba argagixisada meelahay ku jiraan ugu khayr daran.
Waa saddex meel. Kow.
Meel waa gobolka Bari meeshay kaga jiraan hadda oo Kan.
Waa buraha.
Meelna waa gobolka Jubbada Hoose meelaha ay kaga jiraan. Meesha saddexaad waa meeshii sanadkii dagaaladu ka dhacayeen Oo gobolkan Mudug iyo Galguduud ka tirsan, Bacaadna dhir badanna leh, aadna u baaxad weyn ay haysteena.
Jubbada Hoose. Waa Jilib. Saldhigga waa Jilib. Waa Galmudug iyo Shabeelle Dhexe.
Labada kaleba waxaa ka adag hadda ku jiraan oo buuraha ah oo buuro waa
Buuraha. Wuxuu ku leeyahay saddexda saldhig ee Soomaaliya ka degan yihiin waa Jilib oo Jubbaland ah, waa Galmudug iyo Hirshabeelle dhinacaasay ka degan yihiin, iyo buurahan. Buurahana baabuur ma gasho, waa buuro ad adag, godadkay qoteen. Nimanka godadkaas ku daadanayay ee ciidamada sameynayay Soomaali, waxaa run ah haddii dagaalka daacadkaa yahay nimanka way jabayaan. Waa niman adoo kale, waa niman 9 bilood ku dhashay, laakiin dowladda Soomaaliya dagaalka dhan ma ka tahay. Laakiin markii ay idaacadooda daawat waxay ku leeyihiin qofkii dowladda wax ka sheega oo runta sheegay waxa lagu leeyahay argixisada taageeraysa, argixisada ka hadlaysa. Waxaana laga hadlaa dhiig qof muslina daadanayo oo nimanka argixisada kusoo war ka sifeey. Soomaaliya baa laga sifeyn waaye. Xalana meesha muxuu fadhisaa inay Soomaaliya xorriyad qaadataa. Xalane ajaanibta degan oo dowlado kale ka imaadeen meesha lacagay ka sameeyaan, deemanka aday kugu socdaan. Ciidamadan ajaanibta dalka ilaalinayana bilaash may ku baxayaan? May. Ciidamada ajaanibta waa lagugu beeray inay gabdhahaaga guursadaan 20 sano, 30 sano, 4 sano, 50 sano kadib in adiga lagugu beero dadaa dadkaaga ahayn. Ku soco.
Weyn oo aada u fara badan bay ku jiraan oo meel aada u jafaaf ah waaye oo aan aada loogu bareeri karayn. Marka markaad i weydiiso maxay yihiin iyo sidee bay yihiin, waxay iigu qiimayseen aniga.
Wuxuu ku leeyahay buuraha way adag yihiin, xaalad adagna waa buuraha la galayna qof kastaa dareemi karo, way kulushahay, waa oon, waa qalalan tahay. Dagaalkaas dhaawac xitaa ku dhaawacmo waa halis, dhigbixis waa deg deg, laanna waa qoraxda aad u kulul, buur waana kulushahay. Halka Galmudug iyo Shabeellada Dhexena ay tahay dhul beere ah iyo aan dhehe dhul bannaan oo hawda ah oo aya halista in lagu dagaalamo, laakiin waa dhul bannaan, goowaariya ku dagaalamaysa. Drones haddaa hesho oo korkaa ilaaliso waa dagaal geli kartaa, laakiin yaa daacad ka eh dagaalka? Wasiir waxaa u ah wasiir TikToka ka ah, TikTok nin ka dhex dhigdhiikinay ayaa ciidamo qaran Soomaaliyeed aa la socda lagu leeyahy. Waa la yaqaana inuu kamid ahaan jira ayaga. Siyaasiyiinta Soomaaliya markaa fiirisid, qorshe uma aan haddii la xoreeyo kursigiisa ma sii joogayo aaminsan yahay. Taana waxay ku caddaynaysaa farqiga u dhexeeya argagixisada labada nooc, Daacish iyo Shabaab, farqiga u dhexeeyo ayuu ninkan siyaasiga kuu sheegay. Dhegeyso.
Civil society ciidan military oo kale isu yihiin.
Shabaab iyo Daacish.
Meel ahaana meesha ay ku jiraan meesha ugu adkayd oo dad lagula dagaalamo waaye. Waqtiga laftiisuna waqti sahlan hadda ma ahan oo waqti kulul baa lagu jiraa. Marka waxaan isleeyahay dagaalkii ugu adkaayo Soomaaliya gasho waa ciidamada Puntland hadda ku
Siyaasi wuxuu ku leeyahay dagaalka ugu adkaay ee hadda xilligan Soomaaliya Puntland ayaa gashay. Puntland ayada waa ogtahay inay qayladaan caalamka furatay, Xasan Sheekhna ku adkeeyey, Itoobiya usoo gurmatay, beesha caalamka usoo gurmadeen, Imaaraad usoo gurmaday, diyaaradii lagu caawinayey, laakiin guulay ka keeneen. Sidaan hore u sheegnaba, guulaha Ilaahay fadligiisa ku imaadaane Puntland Ilaahay waa waafajiyey, wayna cibaadaysteen. Gawaari laga qabsada ma arkin, askari lasoo qabto lasoo bariga nagama aragin. Taana waxay ku caddaynaysaa waa Ilaahay fadligiisa. Ilaahay allahuma laka alxamd. Muhiimadda Madaxweyne Xasan Sheekh hadduu guul gaarana waa la sheegay, xaqa misqariyo, xaqa feeruhu ka dilaacaa. Taana waxay ku caddaynaysaa siyaasadda inay madax madax ku socoto. Madaxweyne Xasan Sheekh masaajidka meega qabsaday ayaa Xalana qaatibilla ka taagan. Wuxuu ku leeyahay Xalana daba taagan oo maanta maalin kastaba warbixin soo saarayso, argaxiso beena soo dhedhejinayso. Madaxweyne ku socon.
Asaa soo samaystay. Nasiib darro kuway heleen message-kooda xambaaro u qaado oo meel walba u marsiiyo u geeya oo Soomaali ah iyo kuwo ajnabi ah yaa la helay. Mathaal yar haddaan idin siiyo, walaalayaal, dalkan Magaaladan iyadoo qaraxyadu ka dhacayaan oo dilka, maxaan ku irahdaye, shakhsiyaadka targetka ah oo dadka la bartilmaameedsanayo, la dilayo dadka.
Madaxweyne Xasan Sheekh dadka masaajidka usoo cibaado tagay u garrigin waa Villa Soomaaliya dhamaa uu degan yahay, waa Villa Soomaaliya. Hadduu meega qabsado warkiisa yaa war caalamka dham la dhegeysanaya. Masaajid uu tago, waa masaajidka shacab ma u qudbeyna waa mase iyo la hadla waa arrintan arrin uu ka hadla waxay tahay, wuxuu ku leeyahay diyaaradaha caalamka way imaan jireen, qarax asoo Muqdisho ka dhac wax kasta ka dhacaan, laakiin nimankan Xalanajo warqaday soo tuuray ammaan ma diyaarad ma soo degi karto. Ee waaba u jeedaa nimankan inay dalka u imaadeen inay ku burburiyaan, ama warqad soo saartid aad tadhahdid dalka iga bax, ma dhihi kartaa? May. Af waa cunxisho, waa laguu taliyaa. Mar haddaada gacantaad dhaqaalaha geysanna go'aankaaga adiga ma lihid. Madaxweyne Xasan Sheekh wax dhibaatada u haysato dowladnimadiisa banjarina waa sidaas. Ku soco, madaxweyne.
Muhiimka ah, saraakiisha, siyaasiyiinta, culimada, maxaan ku rahaa, ganacsatada la bartilmaameedsanayo, qof qof loo dilayo ayaan joognay. Caalamkuna diyaaradaha waa nooga imaanayeen, waa socdeen. Maanta waa maxay khatarta dhacday? Intiinaan intii magaalada ku nooleed welina ku noolaatiine.
Khatarta dhacda, madaxweyne, waxay tahay anoo social media fadhiyo ama fahmaye, Balcad oo 30 kilomitr ku jirto aa la qabsaday maalmo dagaal ka socday oo amnigeeda halis galay. Haye, taa waxay ku caddaynaysaa qaraxi maanta Beledweyne ka dhacay malin dhoweed ee hoteelka lagu daatay. Welina waxaaba lagu leeyahay raggii hoteelka galay way baxsadeen. Bal su-aal isweydii, hotel la dumiyey oo dhinac kasta laga soo galay oo dhinac kasta xabadda laga gelinayo oo qarax lagu dilay oo meel kasta bug ka dhacday oo amniga halis ku jiro, waa baxsadeen haddii lagu yidhaahdo, maxaa ka fahantay? Ana waa waray adi inaa fahantaa lagaa raba adi. Maana nin gudaha ku jiray xilliga Farmaajo waxaan ogeyn hoteelo waa la geli jiray, waa la burburi jiray, laakiin meydadkooda lasoo bandhigi jiray, waa la dili jiray, waa la qaban jiray. Laakiin kuwan wax la qabana ma aragteen. Hotel Xayaat yaa arkay? Waa la dumiyaa lee, wayna baxsadeen. Hotel Rosa, Villa Rosa, waa wixii meesha ku jira waa dileen, si tartiibana gaarida ula baxeen. Yaa isweydiiyey? Ee wasiirada ku shir, wasiirada ku jira hadda, wasiir TikTok oo kale waa loo jeedaa, Robo waa loo jeedaa, Mahasalaada joogi jiray, Sambalosha nafsadiisa joogida, muxuu ka shaqeeyaa? Siyaasadda Soomaaliya waxay ku socotaa qofkii saqiirka fahmay, qofka rabay in haddii adi qabyaalad aan u hadlaynana, madaxweyne Xashiq taageer, Dani taageer, Axmedowa taageer, Laftagareen taageer, qabiil ku adiga kuu taallaa. Laakiin Soomaaliya waxay ku dambeyn doontaa waa loo jeedaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xaaladiisa halkaasay maraysaa. Waxaana ku laabanaynaa Xundubey oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kabaha la dul maraayo uu leeyahay madaxweyne Xasan Sheekh wax kasta asaa isku wareejiyey, wax kasta asaa sameeyey. Bal waxaan fiirinaa madaxweyne Xasan Sheekh kalsoonida maanta oo sameynayo iyo wanaagga uu sameynayo. Bal Xundubey shalay wuxuu ka sheegaa, bal aan dhegeysano, la daawo.
Dhamaysto. Dhibaatada waxaa keenaya marka qof uu ku kalsoon yahaan jirin. Waxa waaye prime ministerkiisii kuma kalsoona, golihiisa wasiirada kuma kalsoona, la taliyaashiisa kuma kalsoona, qof oo meel u dirsan kara male, asigaa socda. Markaasuu ishilmaamay.
Wuxuu leeyahay, fiiri, madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu karbaashahay waa hal sano iyo jajab ka hor. Maantana Xasan Sheekh uu ammaano waa baasha. Aniga waa ku jahwareeraa maadadi siyaasadda. Ninka maanta weji kale ku hadla, nimankan siyaasiyiinta hawee dhibaatada haysata waxay tahay, war beri waxaad gubaysa waa kaarka mustaqbalka wiilka dhalinyarada ee soo baxaya, siyaasiyiintii, culammada beesha Hawiye kaarkooda gube. War hal weji ku hadal, afkii shalay aad ku ammaantaa ku caytamin. Madaxweynaha qaranka shalay uu karbaashayey, kaarkiisa lacagtiisa loo qoray, maasha Allah, waa kala kicini. Waa waxay noqday kuwii youtuberada lacagta la siiyo dowladda ammaana, marna kala kicina, markii baasha laga goostana karbaashahay. Baashaan waa halkaasi maraysa. Siyaasiyiinta Soomaaliya ayagaa u baahan Doctor Xabiib in la geeyo. Ku soco.
Markaasuu shan la hilmaamay oo timihii hilmaamay.
Maya, madaxweyne waa shanlaystaa, laakiin tinta inuu deysto, garka deysto, moogtahay, xuraa u tahay.
Kamid maaha, kamid maaha.
Marka shaksi
Macnaha haddaa garka madaxweynaha deysto iyo timihiisa, dagaal buu ku jiraaba. Madaxweynaha dagaal buu ku jiraa, ololuu ku jiraa, ma fahamtay? Si la sheegana ha guursado oo gaba yaro halkaas ku guursaday, wax si social media man ka maqlayno. Haba dagaalama la iskuma diidana, dagaal inuu gala timihiis waxaas, laakiin wuxuu ku leeyahay Xundubey waa madaxweyne qaran, uma Soomaali ayuu matalaa. Timihiisu ka sheekeyna waa madaxweynuhu karbaasho, waa madaxweynuhu ku socdaa.
Maalin dhaweed waxay maqlayseen Cosoble Puntland ku socdo, maqlayseen oo beesha Xawaale aan matelin, waa madaxweyne hore oo soo maray Hirshabelle soo maray. Waa taa ida dhahaya beesha Xawaale boqortooyadaas weyn oo geesiyada Ilaahay siiyey waa wiilo goba ka dhashe. Siyaasiyiin waxay qabaan wada qataariina oo guul kasta ay gaareen kaarkooda gubaayo. Waxaa ka mid ah Sanbaloolshe, waxaa ka mid ah ninka la yidhaahdo Cosoble, iska caytamaayo, qabiil iskaga dhigaa. Macnaha Madaxweyne Xasan Shiiqa lacag u qoray rag waa ku dhegaa. Cali Maxamed Geedi shalay waa ammaani jir, wuxuu ku leeyahay Puntland lacagta dekadda Boosaaso laga soo qaado 200,000 ayaa dowladda Federaalka Soomaaliya lagu biili jiray. Maalin dhoweed markii si Xasan Sheikh heshiiye mushaar loo qoro $10,000 jajab, wuxuu bilaabay inuu Puntland haddana ku tufo. Afkii shalay ku caynaysa ayaa maanta ku burburinaysaa. Taana maxay ku caddaynaysaa inay bahasha jahwareersan tahay. Bahasha haddii marka kaa jahwareersan siyaasadda madaxuna kula gelaysaa. Waana waxa ugu daran in aad kalsooni darro kugu noqoto hadalkaa ku tiraahda Siciid Cabdulaahi Deni oo maanta faanaan dhegeysanayna. Marka Siciid Cabdulaahi Deni oo guule ka gaara dagaalka argagixisada oo faan la soo baxay oo taaganiyo ani dhibcaad haystaa, bila Soomaaliyana bootaas ku haysaa, dagaalna diyaar uma tihid. Dhaga hadal freeshaan dhegeysano.
Oo maanta cid aan Puntland ahayn oo buuraha Calmiskaad hawl ka wadaa ma jirto, meeshay doontaa ka yimaada. Ma inkireenno taageerada caalamiga ah ee nala garab istaageen, laakiin taageeradoodu waxay ku eg tahay ama duqayn ama saanad ama taakulo kale.
Dowladda federaalka ma soo xusin. Waa ujeedaa Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa la yidhi adiga la'aanta waa kala kacnay, barwaaqaa noo da'ay, ajaanibtu waa soo bandhig. Kaaga daran ninka inuu nin yahay ciyaalka xaafadda waxay ku dareemaysaa idaacadihii caalamka dhan waa ajaanibta, waa keenay furumaha dagaalka u geeyey, meydadka ajaanibta lasoo tusay, godadkaa lasoo tusay, itusu itaabsii. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu ku leeyahay magaalooyin la xoreeyey, Alcadaala soo fadhiisan wuxuu ku leeyahay laamiyaan ka dhisay Puntland, weligiis taama tegin. Axmedow ku tufaa, Lafta Gareenuu ku tufaa. Macnaha waa nin weriye ahaan jiray, idaacadda dhammeed baa saa afduubtay, wuxuu raba iska soo sheegaa. Siyaasadda Xasan Sheekh dhibaatada haysata waxay tahay tareenkiisa waxaa wada saaray wada jeebsiib, nin been sheegayo. Madaxweyne hadduu xitaa daacad yahay, muxuu daacad yahay? Rakaabka dhamma saaran qaldane. Tareenkiisa markii la raraayay abkay ciyaal xaafadda soo saaray, ma soo saaray warniyo 4-tii sano hore qabyo ninkiisa dhammaystirta 40 sano ka faa'iideyso. Siciid Cabdulaahi Deni 40 sano hore qaraab wuu ka qaldantay. Anaa waxaan taagannahay Siciid Cabdulaahi Deni cuqubada ka galay Xabiibulmalaayiin wuu haystay kursiga, wuxuu ku koray asoo gurguurinayo kore xabadda ka dhacda ogtahay dagaala ku qaada Xasan Shiikow haye Boosaas waa kaga furtay, soo kursigu usoo laabay ilbaab kastaa ka soo xirtay. Laakiin ninkan waa macangeg. Siciid Cabdulaahi Deni ha u malayn inuu jeexinjeexayo, waa macangeg. Kursiga kor waa koraa uu taagan yahay, haddana wuxuu usoo socdaa bila Soomaaliya inuu kaa saaro. Maxaa dhaha? Laana waa ciqaabtaad, laana shalay waa baasha waa wareegto labaa shalay laqdaba ku heshiiseen, hadda maanta wuxuu taagay Puntland waa xoreystay, beesha caalamka kor iga caawinaysay, laakiin adiga ciidan dowladda haysataa, hubkaa lagu furay, diyaarada lagu keenay, dhaqaale lagu siiyey, kumanaa ciidanaa haysataa, haddana waa soo afjari la'da. Bilo gudaheeda le waa ninkan, bilo gudaheeda waa buur, buur haddii la galana xabadda aana karin, diyaaradaha droniska taa garaaca ujeedid meel duleele ka gilaamaana mala garaaci karo, waa buur adag. Haddaad daawatay videoyada Carabtana kabooda ayaga waxay lasoo bandhigay baasaboor ajaanibaa lasoo bandhigay, waxaa lasoo bandhigay hubkay ka tageen, warshadihii ka tageen, qalabka caafimaadey ka carareen. Adina waxaa sheegaysa ciidamadaada lasoo bandhigo saanadii, xitaa baabuur bulletproofa lagaa qabsaday, ay waxaa lagaa qabsaday baabuurtii Turkiga aaway. Xasan Sheekh Axmedow baa maalin wuxuu ku dhahay hubkii lagu soo weeraray waa hubkii Masaarida, waa hubkii Turkiga, baqaarida ugu tag waa iska qaatay. Axmedowna waa soo tarxiilay. Soomaaliya waa 4.5, Koonfur Galbeed Etoobiya ku daabarmaan, Lafta Garin dhinac kasta u mareen. Marka ku soco.
Laakiin cidda dhimanaysa, cidda u babac dhigaysa, cidda buuraha tafaysa, cidda saadka gaarsiinaysa iyadoo xabadda dhacaysa, cidda iyada oo miinada la kacaysa aanan soo noqonaynin.
Haddii ay dagaalka argagixisada dhab ka noqoto, waxaa hubaala 100% inuu Ilaahayna guuleynayo. Ilaa intii siyaasiyiin argagixisada danahooda qaaska ku jiro waa adagta in la guuleysto.
Taana waxay ku caddaynaysaa Siciid Cabdulaahi Deni wiilal dhalinyaro ah u dhintay diyaaraddii dronesku qaraxyada waday inay qabteen ku dhintay, wiilal dhalinyaro ah ku dhintay qaraxi, maadaama drones lagu soo xiraa gaarigaa lagu beegsanaa sida Ukraine oo kale. Sidaas qofa inta wiil dhalinyaro intoo tago droneska qabto saas ku qarxay, askarta kale way dhaawacmata, ase keliyaa dhintay. Adina drones haysataa oo Turki ku caawinayso oo caalam beesha caalamka xalna ku fadhiso, amar le aad bixiso oo karbaash. Maalin dhoweed Ethiopia oo drones usoo fasaxday dad masaakiin oo argaxiso ku agdhuumanayeen, waa la baabaashay oo beesha Hawiye haye baasha waa fashilmatay. Nimankan waxay u baahan yihiin ciidamo military ay galaan, lug lagu socdo, diyaaradaha baabuurtooda ay wataan kaa difaaciyo qaraxyada wado, adina lugta aad la martid. Laakiin nimanka Puntland ayagaa is aruushay, qaaraan iska qaaday. Macnaha waxay Puntland kaaga duwan yihiin kuu sheegaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ka hadlayo dad isku duuban ma haysto, laakiin Siciid Cabdulaahi Deni asiga waa siyaasi maslaxadiisa fiirsado, laakiin waxaad ka dambeeyo dad koofida laga maamulo, koofidaasa laga maamulaa, nabadoonno khiyaaray leeyihiin, halkaasaa laga maamulaa, amarka meeshaasaa laga qaataa, ayagoo maamule qabiilna farsamaysan ay galayaan tuutahooda wato. Adi macawsuleyaa samaysatay oo beesha Abgaal wax galaa male. Xawaalana masaakiin waa se u dagaalka ugu jireen, rasaasta ka dhammaanayso, waxna ma u keenaysid, dhaawacyadooda hoteelada lagu daadin, waa isbitaalla Muqdisho waa laga mamnuucay. Taasaa marka waxay ku caddaynaysaa baashiisata inay cabsi cabsi tahay, wax kalena ma ahane. Markaanan ku tusaa Siciid Cabdulaahi Deni uu dhega hadlayo Farmaajo qaladku ka galay, shacabka Puntland ka raaligelina, balala dhegeyso.
Qadar eebbay ku dhaceen, kana gilgilan mayno, khalad naga dhacay buu ahaa. Cidda wax ka raadinaysa inaan la khaldamin, ma khaldama waa Ilaahay.
Siciid Cabdulaahi Deni bisha Ramadaan oo isu qarxiyey, wuxuu taagan yahay war waa qaldanne, qaladkeena waa qiranay, qaldamana waa Ilaah. Ninka ragga horta waa qartaa, ninka ragga jabkiisa ma qarsado. Farmaajo ku tukaday wuxuu kala kulmay ciqaab laana godkaad qodaa ku dhace. Haddana bisha Ramadaan uu taagan, wuxuu taagan war waan qaldanay, qaladna wuu dhacaa, qaldamana waa Ilaah. Xasan Sheikhu kalemaa la soo taagan waa xoreeyey dhul, waa nadiifiyey, dastuurkan bedela, qof iyo codan qabana, qof iyo cod maxaa qabataa? Bal cadaab laguu soo jiraaye. Midda kale waxaad ogaanaysaa Muqdisho haddaad ka soo baxdid ilaa akimanis Gaalkacyo meeqa isbaaraa taal, Xasan Sheikhow? Laana waxaan ka hadlaynaa ma aan dulmi kama hadlayna, waxaan ka hadlaynaa dowladda ka sheekeynaysa oo xataa argixisada ka sheekeynaysa. Isbaarooyinkan yaal aawe? Buud haddaa ka baxdi Gaalkacyo ka dhaqaaqd ilaa Boosaasaa tegaysa, hal isbaara ma taalo. Somaliland hal isbaara ma taalo. Koonfur Galbeed markaa Baydhabo tagtid dhex maraysidna isbaara ma taalo. Waxa ka hadlaysid waa maxay? Axmed Madoobe Kismaayo haystaa, ase maqaayadda u shidanta isbaara ma taalo. Waxna masaa haysto. War adi isku qaado waxa hartidii dadka masaakiinta dhibka ka qaad, dhulkan xuray, Soomaaliya dheemanka la baxo, shidaalka la wax harti dhacdi ilmahaga qaata. Laakiin dadka waxay u baahan yihiin Soomaaliya xorriyad iyo nabad u baahan yihiin. Madaxweyne Xasan Sheekh, waxaas adi danka ma lihid, ku soco, ku soco, meelka qaado.
Laakiin waxaan u baahannahay inaan khaladkeenna saxno, inaan dib midnimadeenna u ilaalinno, inaan wacyigeegna kor u qaadno, inaan shuruucda iyo dowladnimadu ay noqoto wax dadkooda leeyahay ee dad gaara aysan lahayn.
Kow. Si fiican. Ujeeda Xasan Sheikhow, Xasan Sheikhow, ninkan inuu kaa hara ka sugin. Farmaajo ilaa uu villada ka saara waa daba taagnaa. Haddana adiga waa wax laguu soo wado. Ninka soo joog laga waayo, soo jiifa laga helaa. Ninkan ballanta uga baxday maanu ahaa, asina meegkaama dhaafaayo abadan. Dagaal farsame waa dagaal qabow. Wuxuu ku leeyahay dowlad la wada leeyahay, wixii Farmaajo waan qaldanay, qofkii fahmaya fahmaya. Ninkan xitaa markuu hadla dhegeyso, wejigiisa fiiri, wuu iscelinaa, meedadii wuu xisaabtama.
Waxaynu u baahannahay talada dalka in laga wada qayb qaato. Isbeddelkii ku dhacay dowladnimada oo runtii golayaasha deegaanka lagu soo xilay, miraheedii waa la hayaa. Sidii la arki jiray, degmooyinka iyo degaanada abaabul ka socda wax ay dowladdu si toosa u maamulaysa ma ahayn golayaasha degaanka.
Waa ujeedaa in maamulkiisu ka hadli waa, laakiin deegaan la wada leeyahay, dhul la wada leeyahay, ninka laga wado waa Xasan Sheekh Maxamuudow. Adigaa system ninkan bedelay, adaa wax kasta bedelo. Ana nidaamkii waa ka waa toosiyey, Daacish waa la dagaalamo, waa Nidaamka waa iska toosiyey, waddooyinkaa dhisana waa isku tashtay, dhaqaale kaagama baahni, xiriirkaaga waa kaa goostay. Laakiin meegaa la isku soo qaato, kabaha la isla dulmaro waa. Baasha haddii marba qalloocato, xaaladda waxay noqonaysaa xaalad adag. Siyaasiyiinta Soomaaliyeedna waxay noqotay in lagu adeegsado. Marka ninka la yidhaahdo Taliye Shuute furimaha markuu tagay ciidamaduu dhiirigeliyo, waa wax fiican, waa wax wanaagsan ciidamada in la dhiirigeliyo. Ku soco.
Hadlaayo. Maanta marka wakhtigan adag inaan soo gaarno oo bil soonqaad lagu jiro oo la sooman yahay oo xilligu uu kulul yahay, abaar ay jirto, inay khawaarijta iyo argagixisadu ay colaad ka abuuraan halkaani dagaalla soo qaadaan, xilligeedii inaan soo gaarno waxay na kala baraysaa dadka dunta fiican leh oo wanaagsan iyo dadka macdanta.
Wuxuu ku jiraa furimaha dagaalku tagay, ciidamaduna dhiirigelina waa. Xasan Sheekh Maxamuudna argagixisada maalintuu imaadana qorshuu ka dhigta. La dagaalanka argagixisada cid isku diidan ma lahan. Laakiin su-aasha meesha taalo waxay tahay, libaaxa leerta jiifa maxaa loola laba ninkan maskiinka geesiga ee beesha Xawaadle ka dhashay boqortooyada, bal meeguu qaatay in laga gar noqo oo Cali Jeyte hub la siiyo, dhaqaalo la siiyo oo beesha Xawaadle laga garbaxo, maxaa loo diidan yahay bila Soomaaliya?
Sidii la isaga celi lahaa laydinka rabaa. Ya haddaan dowlad helno waa alxamdulilah, haddaan bini aadam kale helno waa alxamdulilah, haddaan Soomaali kale helnay sookey, haddaan weyno nimankii waa collownay ma baqanaynaa.
Ninka ragga warkiisu waa cadaystay, ninka fahmi kara Cali Jeyte warkiisu waa fahmay, warkiisu waa cadaystay. Marka asxaabi, waxa meesha yaallo waxay tahay siyaasadda lagu kala baxayana waa karbaash. Waxay su-aasha tahay waa su-aasha ina isweydiin mudan. Beelweyn Tahwiye sharafta leh oo laga dhex saara Abgaal, Abgaal ma xureyn karaa Soomaali? Waa su-aalaha isweydiin doontaan. Beelweynta sharafta leh Abgaal Soomaali dhan ma xureyn kartaa? Horta waxaa ka horeeya waxaa la yidhi kaba tole, intaa kabaha ka tolan kabihiisaa la fiirshaa. Nimankan Puntland nidaamkooda qabiil ha ku dhisnaado, system ha ugu dhisnaado, laakiin buuraha way ka soo xoreysteen. Soomaaliya ma 4.5, laakiin buuraha hadday ka soo xoreysteen way isnadaamiyeen, qaaran way isku tasheen, jaaliyad dibadda way isku qayla dhaansan, tolla ay ha dhahaan, waa la isku keensaday, waa soo jibiyeen nimankii, dhulkooda waa xoreysteen. 3 sano kaamil ah madaxweyne Xasan gobolka Banaadir shacabka iyo dhibaatada maanta ka jirta gobolka Banaadir ma xallin, wadooyinka lama xallin, argagixisada ilaa hadda 3 sano kamankaa la garaaci waa lala dagaalami waa. Puntlandna bilale waa. Siyaasiyiinta marka waxay ku leeyihiin bal ila dhegeyso.
Abgaal Soomaaliya waa xorayn karaa hadduu u soo istaago.
Nin tuuladiisa argagixiso ka qaadi waayey ayaa wuxuu ku leeyahay Abgaal Soomaali waa xureyn karaa. Beesha Hawiye hadday isku tagto, haa, waa beel weyn oo adag oo dagaal yaqaano ah, waa dagaal qidadiisa yaqaano, laakiin argagixisada maxaa loo dhamaystiri waaye? Argagixisada mashaariic waaye. Xasan Sheekh Dharaali kama ahan qorshahan inta laga abaabulay, madaxda ugu badan ayay yihiin, saldhigyada badan intay ku yaalaan, dadka mustafiidkana waa la ogyahay. Siyaasadda haddii banaanka laisku soo bandhigayana, dagaalka argagixisada in loo soo afjarin banaanku iska yaalaa. Beelweynta Hawiye haddii diyaar u noqoto Soomaaliya argagixisada inay ka dhamaan sheeko kuma jirto. Puntland waa maamul Daarood leeyahay, Jubbaland waa maamul Daarood leeyahay, argagixisadana waxay degan tahay Jilib. Ma fahamte? Galmudugay ugu badan yahay degan yihiin Jilib, Puntland ma degano. Puntland Daacishka Daacishu ka adag oo dowladaha caalamka la soo dagaalan dagaalamuusa bilo gudaheedu meel iska saartay, khasaare waa ka soo gaar, rag waa ka dhinteen. Laakiin beesha Hawiye dagaalka diyaar muu tahay inay gasho? Haddii dagaalka diyaar u tahay, waa hubaal inay Soomaaliya dib u xoroobayso. Xasan Sheekh Maxamuudna waxaa ka hadlayn aniga Hawiye dhexdiisa waa dad sharaf leh. Beesha Xawaadle maanta gudnimada la tusaayo oo maanta qarax ku socdo oo nimankaas la dagaalamaya aan saanada siinin, aan garalba siinin, aan dhaqaale siinin, iyo maamulkooda qoondo ku helayaana Hiiraan State laga burburiyo, sanbaloshana loo isticmaalo in lacag lagu kala furfuro. Raggii maalin dhoweed ciidamadii qaranka Soomaaliyeed ee beesha Xawaadle u dhashay ee dhulka Abgaal maraya ila la dega ma la jarjarin? Miyayse ahayn Hawiye? Miyayse ahayn madaxweyne Hawiye ahayn? Miyayse ragga la dagaalama geesiyada dhulka Hawiye difaaca miyayse ahayn?
Nin runta haddii la isku sheegay siyaasadda haddaan ka hadlayno, macnaha siyaasadda waa basal, way sii furfuraysaa. Hawiye waa dad sharaf leh, laakiin siyaasiyiintooda mustaqbalka Hawiye ma ka fekiraan. Xundubey maanta caynaya Puntland, shalayna wuxuu Farmaajo ammaanayay wanaagiisa, qeyrkiisu ammaanayay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur shalay Farmaajo waa weerarayay. Farmaajo cadaalad waa nin fiican u ahay, laakiin waa dictator. Qof kasta wuxuu ku sheegaya, waxa kuu sheegaya indha cadda, wuxuu ku leeyahay Farmaajo nin wanaagsan u ahay, laakiin dictaatoriyadu rabay kursiga lax. Qof kasta bini'aadan dhinac xun dhinac u fiican waa leeyahay, laakiin Xasan intuu ka fiican yahay sheega. Dal xoreeyaa lagu leeyahay. Soomaali waxay ku leeyihiin taageeradiisa dal xoreeyay ku leeyihiin. Walaalow, dalka la xoreyna waa maxay? Dalka la xoreynayo waa maxay? Balcad ba haddii soo jeedo, Balcad iyo Muqdisho lixda isbaara ka badanaa taal. Abgaal bisaan iska leh, boqortooyadaasa iska leh. Guudlaaway u taalaa bahasha Balaweyne ilaa aad tagtid mataqaana Gaalkacyo isbaaraa taalo. Marshabaabaa laga cararaa, misbaaraa laga cararaa, warbaasha waa la isku ciyaaraa. Niyo Somaliland tag, dhul Somaliland bar, hal qofa saas ku fiiri kara ma leh. Puntland tag, hal qofa saas waddada ku istaajinaya ma laha. Laakiin maanta dhinacan ka Gaalkacyo ka dhaqaaqdo, waa ina bac boor lacag qaadaa, waa in ama APC wax kugu jiraan aa u tuurtuurtaa. Haddii kale nabad kuma marayso, beesaa ku maray. Marka argaxiso lagala dagaalama waa maxay? Xasan Sheekhna wuxuu yidhi qabyaan dhammaystiraa. Tarinka Xasan Sheekh Maxamuud asigaa rakaa wada jabsiib soo saartay. Siyaasaddana waxay tahay inay isbebedelayso. Waxa ku qoran ani waxa la yaabaynin siyaasiyiinta badana beeshaawiye aslan ma matalaan, laanna waxaad dareemaysaa kaar ku shubo maanta wejigu ku hadlaa, beri wejigu ku lugaa. Shalay Puntland Xasan Sheekh tegi jiray, Jubbaland ku caana shubi jiray, maantana wuxuu leeyahay yaa Daarooday. Shalay kusoo cukur yaa Hawiye kusoo koray 1991. Sheekh Shariifna maanta maa ninka uu weerarayo. Siyaasadda dhamaa waxay tahay waa siyaasad qaraabo qaraabo ku socoto. Baasha markay dulmi ku bilaawato, dulmi ku dhimanaysaa. Waatana maanta Saciid Cabdullaahi Deni dhahay shalay qaladka dhacay, macnaha waaba naga dhacay gaf, laakiin muu noqon doono. Waa in dowlad la wada leeyahay, system la wada leeyahay. Xasan Sheekh baasha uu ku ciyaaray, Xasan Sheekhna inuu baasha ku baashaala si awlaadiisii rabaan dowlad aan shaqaynayn. Xundubey wuxuu ku leeyahay wixii dhan saas ku qaatay. Sheekh Shariif ayaa kulli wax kasta saas ku qaatay. Markaas intii qadka lagu soo fadhiista waxa lagu leeyahay dal xoreeye. War adduunyada waa laga tagaa. Siciid Cabdullaahi Dan munaafaqadiisii way soo baxday. Badtaasoo Ramadaan soo istaagay, wuxuu yidhi waan qaldama, qaldamana waa Ilaah. Hasha Farmaajo waan la dagaalaman, waa bahdil ma dhihi karo, laakiin wuxuu ku leeyahay war wixii naga dhaca waa naga dhacin dalka, laakiin wax la wada leeyahay waa in hadda kadib ka fiirsanaa, dadaalnaa. Xasan Sheekh Maxamuud sidiisa waxay tahay waa joker. Shalay si madow joogay, maantana waa milyaardeer, taajir, waa taajir, taajir raafo waa. Intuu ka keenay? Man ayna laka hada alfuluus kullu? Inta ka keentay lacagtaasoo dhan, saaxib? Lacagtaasoo dhan inta ka keentay? Waa su-aasha in la isweydiiyo u baahanta, qof kasta in la isweydiiyo. Rag badan oo Habiyo oo Abgaal iyo Habargidir milyaardeere waa jiraan, xoogoodii maalkood kusoo tacbisaana waa soo shaqaynaya. Laakiin ninkan 4ta sano hore ka taajiray, 4ta sano xisaab qabyaduu sii dhamaystira waa maxay? Wixii hanti guryo waa la gaday, shacabka waa la qaxiyey, waa la barakey, wax la dhaafay ma jiro. Waa ninka gabadha Soomaaliyeed ee beesha Hawiye ee iskuulka aadaysay gurigeeda ka jajabshay, aan u awoodi waa guri inuu u dhiso. Maxaase shiiqa awooda $10,000 guri inuu ugu dhiso, intuu goof siiyo, u hagaajiyo, jiingada qurux badan ugu dhiso oo u toosiyo? 10,000, 15,000 ama 20,000 bay ka badan tahay. Ixma uu leeyahay xoolo qaran waa maasaa lacagta leh, lacagtii dowladda Soomaaliyeed ee xuquuq u lahaay mu siin karin. Waa nin tolkiisa aan ammaan geli waaye oo nabad geli waaye, nabad ku seexan waaye. Yaa adiga ku naxa nin ilmihiisa xilalka u dhiibay xaq loo lahay, kuraastii laisku qabsaday, siyaasiyiinta soo dhisay baalaha ka rifaaya. Xasan Sheekh ninkii raba inuu lacag siina waa inuu Puntland iyo Jubbaland iyo Laftagareen iyo taageero. Shalay Etoobiya waxay dhahayeen Koonfur Galbeed waa wacle Itoobiyana, xabadkaasaa saarayna ninka la yidhahdo Xasan Sheekh Maxamuud. Marka waxaan idiin sheegaa, siyaasadda Soomaaliyeed ma matalaan siyaasiyiinta qabiilada. Hadduu Daarood yahana beesha weynta Daarood ma matalo, hadduu Hawiyana beelweynta sharafta la Hawiye ma matalo. Dhammaan qabiilada sharafta la Soomaali ma matalaan, ama Daarood ahaado ama Isaaq ahaado ama Hawiye ahaado ama Raxaweyn ha ahaado ama Digil. Qabiilada Soomaaliyeed oo dhan qaaradaas ku nool waa dad sharaf leh, culimo iyo dad wanaagsan leeyihiin. Siyaasiyiintan waa caloosha isu shaqaysta. Waxaan kuu caddaynaa social media gal, shalay Xasan Sheekh muxuu dhihi jiray, maanta muxuu dhihi jiray? Caddeyn ma u baahnidba. Aaqare iska daa, kitaabkaaga inta lagu soo hordhigay lagu leeyahay aqriso, aana wax yar lagaa qaldin oo khiyaano ka jiro, Ilaahay cadaaladiisa taa ka waran. Kii adduunka anagaaba yaabanbo, anagaa dhagaha gacnaha waxaan leenahay subxaana alcadiim, sida qofkan mis oga miya mis ogo. Hadda siyaasiga waxaa arkaysaaba maanta wuxuu ku hadlayay Cosobla, maanta shala Daarood caynaye, maanta Hawiyoo leeyahay, Hawiya Abgaala xureynayo.
Dagaal haddii la yidhaahdo, siyaasadda la Abgal ilaa hadda Shabaab qabiilo badan oo Abgal ka mid lafa badan odayaashoodaaba intay soo istaaga dhahayaan anaa walaayadaan ku qanacsannahaba, walaayaddaa ku qanacsana. Daarood ma hayno intuu qabiil dhan Daarood intuu istaago dhahaya ma walaayaddaa ku qanacsana. Isaaq ma hayno Raxaweyne soo istaagta dhas walaayaddaa ku qanac. Xawaadle oo hal qof xitaa dhahayo siyaasiyiinta soo istaaga la yaqaana caalami dhah aniga walaayaddaa ku qanacsan dhaha magaciisa. Xawaadle kulligu wuxuu ka siman yahay nimankaas in lagu cibaadaysto. Xawaadlena waa nimankii intay meedkii Shabaab, waa qabiilka keliya oo beeshaawiye sharafta ka dhalatay intay barxad soo istaageen ay u dabaaldegayaan, ay meedka ku dul dhaanteynayaan. Ninkii nabadoonkaaga jiiday oo nabadoonkaaga meedkiisa qaatay, ayagana macnaha way ku cibaadaysteen, meelay saareen. Ninka warankaaga galo aa warkaaga gala. Xawaadle waa taas. Xawaadle ma dhaqaaqo, laakiin maanta kusoo dhaqaaqdo waa lagu cibaadaysanaa. Dagaalna waa dadii la yaqaano taariikh u leh. Macawisley keliya ma taariikhda Soomaali dib ugu laaba aqri, saldhigyada military aqri. Beesha Xawaadle waa dad Ilaahay rag ugu deeqay, qabiilada Soomaaliya ka mid ah sida Dhulbahantaha ee geesiye Ilaahay ugu deeqay. Qabiilo badan oo Soomaaliya jira, laakiin hadda labadaas qabiilo maanta top 10 Soomaaliya ka ah oo dagaalamo. SSC Khaatumo fiiri, ciya ninka askarigoo socdo kaamera u shidan, hubka qofka ninkaas oo ceersanaya qorigiisa ku xisaabtama waa. Macawisleyna saasoo kale ayadoo beeka imkeed wataa nimanka ceerinayaan intay nolosha kusoo qaban waan xabadii beeka imkeed dhacaysa arke. War gabdhaha Xawaadlo waxaa arkaysa beeka imkeed saas u ridaaya oo furmaha ku jiro. Markaas waxaa leenahay runtaan isku sheega waxaa waaye qabiilada Soomaali waa wada dhashay, waa walaalo. Qof kasta maanta DNA haddii laga qaado waa laga helaa, qabiil kasta jirkaaga waa laga helaa. Laakiin siyaasiyiinta Soomaaliyeed waa wada dulaaley, walaalnama matalan. Soomaali ha noolaato, Soomaali ha noolaato. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.